Meeshaan aad u jeedaan waa meel public ah oo caan ah, waana mid ka mid ah meelaha loo soo dalxiis taga ee Florida ku taalla, waxaana loo yaqaanaa Southern Most Point Area. Meeshaan public ee aad u jeedaan, iyada oo dadkii oo dhan ay daawanayaan, waxaa lagu kufsaday haweeney, waxaana kaamirooyinka ay duubeen xilliga haweeneydan la kufsanayay. Birtani weyn ee ay ku taalla Southern Most Point Area gadaasheeda ayaana haweeneyda lagu kufsanayay. Laakiinse haweeneyda markii ay aragtay halkan inay dad badan marayaan, waxay isku dayday ninkii kufsanayay in ay ka soo baxsato. Waxaana arki karnaa iyada oo si xooggan ninka ugu soo baxsatay. Waxaana ugu dambayntii haweeneyda ay u soo carartay meeshii ay buuxeen dadkii dhacdadani goobjoogga u ahaa ee arrintani la yaabanaa. Waxaana hadda aan arki karnaa ninkii gabadha kufsanayay oo halkani taagan oo aad u ciilqaba, asaga oo ka shallaynaya qaabka ay haweenaydan ugu baxsatay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, yuu ahaa ninkani gabadha sidaas public ah u kufsanayay? Qaabkeese ninkani loo soo qabtay? Maxay ahaayeen muuqaaladii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen xilliga gabadhani sida public ah loo kufsanayay? Maxaase ugu dambayntii ninkani lagu xukumi doonaa? Yaa kale oo dhacdadani ku lug lahaa? Waxyaabo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonnaa ee dhacdadan xiisaha badan. Haddii aad waqti u hayso, nala dhammayso oo nala joog, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka aynala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan le halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa Key West Landmark, Florida. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, waana mid ka mid ah meelaha loo soo dalxiis taga ee Florida ku yaalla. Halkani markii aad timaado, waxyaabaha ugu horraysa indhahaagu ay qabanayaan waxaa ka mid ah birtan weyn ee boor ahaan halkan ugu dheggan ee loo yaqaano Southern Most Point in West Florida. Waa meel caan ah. Markii halkaasi dalxiis ahaan aad ku tagtan, waxaad arkaysaa birtani oo qoraalkan uu ku yaallaa. Taariikhdu marka eedi Sebteembar 10-keedii sannadkii 2021-dii, weliba saacaddu markay ku beegnayd 11-kii PM meelaha, birtani publica ah ee waddada ku taalla gadaasheeda waxaa lagu kufsaday haweenay 34 sano jir aheyd oo iyadu halkan u soo dalxiis tagtay. Xilliga haweenaydan la kufsanayay, dadkii oo dhan indhaha ayay ka daawanayeen, waxayna noqotay dhacdadan dhacdo ilaa iyo waqti xaadirkan ay dadku hadal hayaan. Haddaba dhacdadan siday ku bilaabanaysaa? Haweenayda halkan u soo dalxiis tagtay waxay eeday haweenay 34 sano jir ah, waxayna ka timaaday waqooyi bari ee waddanka Maraykanka. Kaligeeda ayaana halkani soo degtay, waxaana iyadu ay kiraysatay hoteel halkani ku yaallay. Habeenkani taariikhdu ay ahayd Sebteembar 10-keedii sannadkii 2021-da, haweenaydan dalxiisaha ah waxay ka soo baxday hoteelkeeda, waxayna soo aaday meel club ah oo lagu magacaabo Tag Flats, halkaas oo iyadu ay doonaysa inay wakhti ku soo qaadato. Haddaba markii iyadu halkan ay timaaday, waxaa la arkay daqiiqado yar kadib iyadoo aad iyo aad u cabsan oo qamradii zaa'id iskaga buuxisay. Fursaddaasna waxaa ka faa'iidaystay oo laga ogaaday kaamirooyinkii ku yaallay clubkan. Nin dhallinyaro ah oo 30 sano jir ah ayaa arkay haweenaydan oo aad u cabsan, qamradana zaa'id iskaga buuxisay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa George Caldren Nones. Markii haweenaydan u arkay, bannaanka ayuu asaga ula soo baxay. Waxaana la arki karaa haweenaydan markii muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen si fiican loo fiiriyay inay ahayd qof aad u cabsan xilliga ninkani bannaanka uula soo baxay oo iyada uu ka soo bixinayay clubka. Waxaana ninkani uu haweenaydan uula aaday meel luuq ah oo ka agdhoweeday clubka. Dembibaarayaasha iyaga oo kaashanaya haweenayda dhibanaha taleefankeeda GPS-ka ku xiran.
Waxay ogaadeen haweenaydan luuqa lagu kufsan doono marka ugu horraysa in uu ku yaalla uuna aad ugu dhowaa laba waddo oo loo kala yaqaano Filmin Street iyo Whitehead Street. Luuqani halkaas ayuu ku yaallay, waxaana luuqan asigu hoos imaanayay dhismo weyn oo halkani ku yaallay. Markii luuqa uu geystayna wuu kufsaday, wuxuuna asagu ugu faa'iidaystay xilliga iyada ay cabsaneeday. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaasha dib ay ka ogaadeen waxaa ka mid ah ninkani loo yaqaano George Nandes. Xilliga haweenaydan uu halkan uu kaysanayay, waxaa halkan sidoo kale ku sugayay nin saaxiibo ay ahaayeen oo Uber driver ah oo loo yaqaano Kerry Calvin Kasak. Haddaba ninka haweenayda maqaayadda ka soo waday markii ugu horraysay ee 30 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay George Nones, markuu haweenaydan uu ka dhammaystay asiga uu kufsaday, saaxiibkiis ayuu ku daayey, wuuna ka soo tegay meesha. Haddaba ninka Uber driverka ee haweenayda looga soo tagay ee luuqa asagana sidoo kale ku kufsanaya ee lagu magacaabay Kerry Calvin Kasak, haweenaydani markii uu kufsaday ee asiga uu ka soo dhammaystay wuu soo baxay, wuxuuna haweenayda uu u soo waday dhinaca gaarigiisa meesha uu baakinaa, wuxuuna ku dhahay waxaan ku geynayaa hoteelka adiga aad deggan tahay. Laakiinse wuxuu dareemay weli xaaladdeeda maskaxda inay saamayn ku leedahay khamrada. Markii gaarigiis uu ku soo waday ugu dambayntiina uu marayaa meesha loo yaqaano Southern Most Point Area, halkaas ayuu asaga gaarigiisa ku baakim, wuxuuna asaga haweenayda uu ku amray gaariga inay ka soo degto. Gaarigii ayay ka soo degtay, waxaana la arki karaa asagoo haweenayda soo kaxaynaya. Laakiinse sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, xilliga haweenaydan asiga sidaan uu u wado afka ayuu ka hayaa, si xooggan ayuuna u jiidayaa. Haweenaydan markii gaariga halkan ay ugu soo degto waxay bilowday inay qayliso. Taas ayaana keentay ninkan haweenayda inuu afka si xooggan ugu qabto. Waxaana la arki karaa asigoo si xooggan haweenayda u soo qidaanqitinayo, wuxuuna asaga uu keeni rabaa birtani meesha ku taalla gadaasheeda. Indha adeegiisii dadkii oo dhan oo waddada maraya iyo dadkii kale ee meesha ka agdhowaa way u jeedaan waxyaabaha oo dhan, xitaa ma fiirinayo, sababtoo ah maskaxdiisa iyo fokuskiisa iyo qalbigiisa iyo waxa oo dhan wuxuu asaga iskugu geybaa sidii haweenaydan mar labaad uu ku kufsan lahaa. Haddaba ninkan markii haweenayda uu keenay birta gadaasheeda, si xooggan ayuu dhulka ugu kala tuur, wuxuuna bilaabay haweenayda mar labaad inuu kufsado, iyadii oo dadka oo dhan ay daawanayaan. Markii haweenayda asiga uu kufsadayna, daqiiqado yar kadib waxaa la arki karaa haweenayda oo ka soo baxsatay, waxaana kaamarooyinkan ka arki karnaa haweenaydii la kufsanayay oo si xooggan ninkan ugu soo baxsatay, asagana wuu ka soo daba cararay. Laakiinse way ka carartay, waxayna iyadu ay dhex gashay dadkii babliga ahaa ee meesha buuxe ee dhacdadan iskugu soo baxay. Waxaana hadda aan arki karnaa kaamarooyinkii halka aan ku xirnayna ay duubeen ninkii dembiila ahaa asaga oo ku fashilmay xaaladdan ay aad ugu xun tahay. Waxaana arki karnaa markii haweenayda dhibanaha ay ka soo baxsatay asigoo halkani taagan oo sidaas ugu ciilqabo haweenaydii ka soo baxsatay asiga xilliga uu kufsanayay. Markii uu dareemayna haweenaydan asaga inuusan gacanta ku dhigi karin oo asiga inuu fashilmi ogaaday, waxaas oo dad ahna meesha iskugu yimaadeen oo waxyaabaha oo dhan indhihiisu ay ku baraarugeen. Ugu dambayntii wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu meesha iskaga baxsado. Gaarigiisii ayuu si degdeg ku aaday, sidaa ayuuna goobtii iskaga baxsaday asaga. Haddaba dadkii markii ay arkeen arrintani la yaab kale, iyaga oo yaaban afkii gacantan isla helila, waxay degdeg u waceen laamaha amniga ee Florida. Waxaana booliska loo sheegay goobtani caanka magaceeda, oo goobtani waxayba caan ku ahayd magacani loo yaqaana Southern Most Point Area. Daqiiqado yar kadibna laamaha amniga goobtan ayay yimaadeen, waxaana loo sheegay meesha ninkan uu ku kufsaday gabadha. Waxaana loo sheegayba birtani ay ku taalla Southern Most Point Area gadaasheeda inay ahayd meesha lagu kufsaday. Waxayna bilaabeen laamaha amniga meesha inay xiraan oo baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Sidoo kale meesha waxaa loogu yimaaday oo booliska ay halkaas ay ku badbaadiyeen gabadhii dhibanaha ahayd ee halkan u soo dalxiis tagtay.
Laakiinse sidani public ah meesha loogu kufsaday. Gabadhaasna waxay ahayd gabarh aad iyo aad u argagaxsan, iyadoo markaasi ag taagneeday dadkii iskugu soo baxay xilligii haweenaydan la kufsanayay. Gacanta markii iyada lagu dhigayna, waxay arkeen booliska haweenaydan jirkeeda in dhaawac uu ka muuqdo. Jirkeeda waxaa soo gaaray jug, meelaha jugta ay ka soo gaartayn waxaa ka mid ah gacmaha, wejiga iyo qaybo kale oo ka tirsan jirkeeda. Waxayna sheegtay xilligii ay iska caabinaysay ninka markii uu kufsanayay jugtani in ay soo gaartay. Isla markiiba laamaha amniga waxay bilaabeen haweenayda dhibanaha inay waraystaan, laakiinse haweenaydan waxay sheegtay iyadu marnaba inaysan xasuusanin dadkii kufsaday. "Waxaan xasuustaa in aniga laysoo weeraray oo lay kufsaday, balse ma sheegi karo halka laygu kufsaday iyo dadkii u kufsadayba." Intaa kadibna haweenaydan dhibanaha waxaa la weydiiyey, markii adiga ugu dambaysay ogaalkaada uu joogay ee aad caafimaad qabtay, halkeed joogtay, ma noo sheegi kartaa? Waxayna sheegtay clubkii iyada laga soo watay, clubkaas ayayna dembibaarayaashu geysay. Haddaba markii dembibaarayaashu clubka ay tageen, waxay bilaabeen halkaas kaamarooyinkii ku xirnaa inay fiiriyaan oo baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Clubka kaamarooyinkii ku xirnaa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday haweenaydan dhibanaha ah markii iyadu ay cabtay khamro badan. Waxaa la ogaaday xaaladdeedu inay noqotay qof aad u cabsan. Haddaba xaaladdani iyada markii ay gashay, waxaa arkay nin dhallinyaro ah haweenaydan. Ninkaasna wuxuu dareemay xaaladdan in ay ku jirto, wuxuuna ninkaasi go'aan uu ku gaaray haweenaydan in uu ugu faa'iidaysto xaaladdaas iyada ay ku jirto oo ah in maankeeda uu maqan yahay, khamradana saamayn ay ku yeelatay. Ninkaasi si tartiib ayuu haweenaydan clubka ula soo baxay, kadibna wuxuu soo aaday luuqaas. Luuqaasna wuxuu ahaa meeshii ugu horraysay haweenaydan lagu kufsaday. Haddaba dembi baarayaasha iyaga oo kaashanaya kaamirooyinka iyo qofka dhibanaha GPS-ka taleefankiisa ku xiran, waxaa u suurto gashay si rasmi inay luuqaas ay u soo ogaadaan. Luuqii ayayna tageen, waxaana halkaas laga soo helay dhibanaha taleefankiisa. Markii dhibanaha taleefankiisa halkaas laga soo helay, sidoo kale halkaasi waxaa ka muuqatay raadadkii haweenaydan lagu kufsanayay. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu halkaasi markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen luuqaasi meel u dhow, waxay ka heleen baaskiil halkaasi looga tagay. Haddaba markii baaskiilka baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday shirkadda baaskiiladan laga soo gato. Shirkadda ayaynu u tageen qaar ka mida dembibaarayaasha, waxayna shirkadda ay sheegtay baaskiilkaasi qofkii ka gatay. Waxaana shirkadda ay sheegtay baaskiilkan in uu ka gatay nin lagu magacaabo George Coltren Nones, waana ninka ugu horreeyey ee haweenaydan clubka kula kulmay, kaas oo ahaa qofkii kala soo baxay clubka. Waxyaabaha kale ee aad isweydiin kartaan waxaa ka mid ah, sidee dembi baarayaasha ay ku ogaadeen qofka labaad ee haweenaydan sida public ah ku kufsaday? Haddaba su'aashaasi jawaabteeda si ay u helaan, dembibaarayaasha waxay bilaabeen in ay waraystaan dadkii dhacdadani goobjoogga u ahaa, iyaga oo weliba kaashanaya kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Laakiinse dadka ninkaasi magaciisa way gara waayeen, waxa uun keliya ay sheegeen tilmaamaha ninkaasi. Dembibaarayaasha iyaga oo kaashanaya tilmaamaha dadka goobjoogayaasha ay bixiyeen iyo sidoo kale kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, isla habeenkaasi baaritaan xooggan ayaaba la sameeyeyba, waxaana gacanta lagu soo dhigay qofkii labaad oo ahaa qofkii haweenaydan sida public ah ku kufsaday, waana ninkii lagu magacaabayey Kerry Calvin Kasok. Waxaana laga soo qabtayba meesha asaga kufsiga uu ku sameeyey meel aad ugu agdhow. Markii ninkani gacanta lagu soo dhigay, dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen in uu ahaa qofka rasmiga ah ee gabadha dhibanaha sida public ah ku kufsaday. Ninkani markii waraysi laga qaaday oo qolka dembibaarista la keenayna, wax walba wuu inkiray, laakiinse dembibaarayaasha waxaaba caddayn ugu filanba dadka goobjoogayaasha ahaa ee dhacdadani daawanayay iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Ilaa iyo haddana laamaha amnigu waxay ku guulaysa la'yihiin inay gacanta ku soo dhigaan ninkii ugu horreeyey ee haweenaydan clubka kala soo baxay.
Kaas oo ah qofka ugu horreeyey ee luuqa keensanayey, kadibna markii asigu uu ka dhammaystay saaxiibkiisa ugu soo tagay, waana ninka lagu magacaabo George Coldren Nones. Ninkani muddo 7 maalmood oo baaritaan xooggan lagu samaynaya, ugu dambayntii isla Florida meel ka tirsan ayaa laga soo qabtay, waxaana ugu dambayntii gacanta loo soo geliyey laamaha amniga ee Monroe County. Ninkani maalinta gacanta ay ku soo dhigeen dembibaaryaashu taariikhdu waxay ahayd Sebteembar 17-deedii sannadkii 2021-da. Asagana markii la keenay qolka dembibaarista wuu inkiray gabadhaasi inuu kufsaday. Wuxuu dhahaa iyada saaxiibtay ayay aheeday, girlfriendigayga ayayna aheeday, halkaas ayaana isku barannay, iyadoo oggol ayaana arrintaasi ku sameeyey. Laakiinse arrintaasi marnaba lagama aqbalin oo qofkii dhacdadani lagu sameeyey ayaaba goobjoog ahaa. Waxayna sheegtay iyadoo xaaladdeedu amaba ogaalkeedu uu maqan yahay inuu ninkaasi uu ka faa'iidaystay. Sidaa ayay sheegtay haweenayda dhibanaha ah ee arrintani lagu sameeyey. Waxaana dembibaarayaasha ay qariyeen qofta dhibanaha ah ee dhacdadan xanuunka badanle lagu sameeyey muuqaalkeeda iyo sidoo kale magaceedaba waa la qariyey. Sababta loo qariyeyna waxa weeyaan si loo ilaaliyo sumcaddeeda iyo amnigeeda, maadaama miskiinta adduunyada ay ku nooshahay welina rajo ay ka leedahay. Sababtaa darteeda ayaana magaceeda iyo muuqaalkeedaba loo qariyey. Ugu dambayntiina labadani dembiile maxkamaddooda ayaa bilaamatay. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa maxkamadaynta raggan loo fadhiistay, laakiinse maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Oktoobar 5-teedii sannadkii 2023-da, dembiilayaashani gabadha sidaasi u kufsaday waxay qirteen inay arrintaa ay ku lug lahaayeen. Waxaana ugu dambayntii maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay ay qaadatay taariikhdu markay ahayd Oktoobar 11-keedii sannadkii 2023-da. Waxaana lagu xukumay ninka ugu horreeyey ee ahaa qofkii gabadha kalaabka kala soo baxay ee lagu magacaabay George Nunes 3 sano oo xabsi ah, halka dembiilaha labaad ee ahaa qofkii gabadha bablika ku kufsanayay lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Markii uu dhammaysto 10-kaa sano oo xabsiga ahna, waxaa sidoo kale asiga lagu sii xukumay 5 sano oo tijaabo ah. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiska. Laakiinse qaar badan oo ka tirsan dadka dumarka xuquuqdooda u dhaqdhaqaaqo oo aad uga xumaaday gabadhaasi dhibanaha ee sida bablika lagu kufsaday, way ka xumaadeen gabadhaasi cadaalad darrada ay heshay, waxayna sheegeen ninkaasi xayawaanka ka daran ee gabadha sida bablika ku kufsaday intaas in lagu xukumo ma ahayn, ee asaga wuxuu u qalmay in lagu xukumo 50 sano iyo wax ka sii badanba. Iyaga oo bannaanbaxyo xooggan samaynaya waxayna iskugu imaanayeen gabadha dhibanaha ah meeshii lagu kufsaday ee lagu magacaabayey Southern Most Point Area. Laakiinse maxkamaddu go'aankeedii ayay ku adkaysatay, sidaa ayaana kiiska lagu soo gebagabeeyey. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Dhacdadan markii aan diyaarinayay waxaa igu soo dhacday aayaddii aheeday ulaa'ika kal ancaami bal hum adal wa ulaa'ika humulghaafiluun. Aayaddaas oo Ilaahay uu ku tilmaamayey gaaladu inay yihiin sida xoolaha camal, bal wayba ka liitaan uu Ilaahay leeyahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma dhihi karnaa cadaalad way heshay gabadhaasi dhibanaha ah? Maxaase kugu yaab badnaa? Maxaase cibroqaadasha oo aan ka qaadan karnaa dhacdadan? Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.